Arrinta ka socota galbeedka runtii ma aha arrin la siyaasadeeyo. Dhiig baa daadanaya, dad walaalaabaa isdilaya, aqli xumay inagu tahay runtii maanta oo la joogo 2026-kii oo adduunyadu halkay maraysa aynu ognahay inaynu dhul iyo waxyaalo yaroo sokeeyo dhiig iyo walaaltinimadeennu ay ku baaba'aan. Markaa ugu horrayn baaq baan u dirayaa, waxaan leenahay dadkaa walaalaha ah, waar Ilaahay ka baqa. Haddaad wax kale ka biqi weydo, Ilaahay aakhiradaada u tudhoo dhiig ha daadinin.
Waxaad mooddaa in la xoqayo ama la siyaasadaynayo dhacdooyinka ka dhaca dalkeenna laga soo bilaabo 91-kii ilaa maanta. Somaliland shacbigeega, qabaa'ilkeega way isdili jireen, laakiin sibaa loo xallili jiray. Tani way ka duwan tahay tii dhici jirtay. Waxay uga duwan tahay shicibku berigaa cidi involved kuma ahayn ama dowlado shisheeye kuma aanay dhex jirin. Ceel iyo caws baa laga yaaba inay isku dilaan, laakiin tani maanta way ka duwan tahay. Ictiraafka yimid ee uu madaxweynuhu keenay, colaado badan baa laynoo hayaa.
Warkii hore war soo dhaaf. Xaaladda galbeedka Somaliland waxay maraysaa maantay meeshii ugu adkeed. Waxaa la wadaa qorshayaal xooggan oo diyaarado iyo sidoo kale culays xooggan iyo cadaadiska ugu dambeeye lagu saarayo deegaanada uu ka arrimiyo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo saaray go'aan adag, kaasi oo guud ahaanba uu ku amray saraakiisha maamulka Somaliland inay gacanta ku soo dhigaan Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Waxaa sidoo kale issoo taraya weeraro qorshaysan oo guud ahaan la doonayo in laga fuliyo saldhigyada ay kaga sugan yihiin deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland beesha Ciise ee uu hogaamiyo Ugaas Mustafe. Sidoo kale waxaa soconaya qorshihii kama dambaysta ahaa ee ay suurtagal tahay in xilka looga qaado Cabdalla Sandheere oo dhowaan khilaaf hadal uu sheegay ka abuurmay oo saameyn weyn ku yeeshay deegaanada maamulka Somaliland. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta qaarkood wararkooda hordhaca aad ku maqasheenna waxay si toosa uga hadlayaan xaaladaha adag ee xilligan ka taagan guud ahaan deegaanada waqooyiga iyo galbeedka Somaliland, oy sheegeen in xilligan ay ka taagan tahay xiisadii ugu adkeed ee muddo dheer halkaasi soo marta. Waxayna sheegayaan in loo baahan yahay in la garab istaago dhammaan odayaasha dhaqanka iyo dadka indheergaradka ee ka shaqeynaya nabadda. Ciidanka milatarigu waxay qaadeen howlgalladii ugu adkaa maanta gelinkii dambe, taasoo ay ka fuliyeen deegaano ay ka mid tahay Heemaal, Habaasa, Toqoshi, Xuseen Jidhi, Cabdulqaadir iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Owbare iyo deegaanka lagu magacaabo iyadana Beeye Dharaar iyo sidoo kale Asuuli. Deegaanadaas saddexdii maalina u dambeysay waa laysaga soo horjeeday, waana lagu kala badin waayey. Waxayna muuqanaysaa mar kale inay xaaladdu ay faraha ka baxday. Ugaas Mustafe markii uu weerarku toos u noqday hoygiisa, cabsi weynna laga qabo in saacadaha soo socda weerar lagu ekeeyo, isla mar ahaantii waxaa la sheegayaa in gurmadyadii ugu badnaa ee ka imaanaya dhinaca ismaamulka Soomaalida iyo dhinaca Jabuuti ay soo gaarayaan furimaha hore ee dagaalka deegaanada uu ka arrimiyo Ugaas Mustafa, oo waayihii ugu dambeeyaba Somaliland ay qorsheynaysay inay meesha ka saarto oo lasoo afjaro. Siyaasiyiinta Somaliland waxay u kala qaybsameen saddex qaybood. Saddex qaybood ayay u qaybsameen. Qeybta koowaad waxay aamineen oo ay sheegayaan in xaaladda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ay tahay mid la hagraday oo aan looga shaqayn sidii loo baahnaa. Inta badan marka laga hadlayo axsaabta mucaaradka ah ee Kaah iyo Kulmiye ee ka jira deegaanada Somaliland, waxay leeyihiin xukuumaddu way ka gaabisay wax ka qabashada iyo wax ka bedelidda xaaladda culus ee xilligan deegaankaas ka taagan. Sida muuqatana waxaa la dareemayaa in arrintani culayskeedu uu marayo meeshii ugu adkeed. Maanta waxaa jira weeraro kale oo iyagana dhex maray beelaha halkaasi ku dagaalamayay ee Ciisaha iyo sidoo kale Samaroon.
Weeraradaas ku dhowaad ilaa shan qof ka badan ayaa ku dhimataa laleeyahay, dhaawacyo intaas ka badanna way ka dhaceen. Waxayna ka dambeysay kadib markii saldhigyo ay ku sugnaayeen beesha Ciise ay weerar ku soo qaadeen beesha Samaroon, kuwaasoo ku yaala deegaanada galbeedka iyo bariga meelo kala duwan. Inta badan odayaasha dhaqanku waxay muujinayaan in xaaladda Somaliland ay u muuqato, gaar ahaan deegaanada galbeedka iyo barigu, mid la isku eeganayay, laakiin hadda u muuqata in la isaga dhex baxay. Inta badan siyaasiyiinta Somaliland ee arrintani ku jirtay waxaa ka mid ahaa Cabdalla Sandheere. Cabdalla Sandheerena haddii hadalkii uu sheegay ayaa dhammaan isku fuuqsaday oo isku qaatay. Hadduu dadaal sameynayay iyo hadday ka ahayd inuu Somaliland wax ka qabtaba, arrintiisii oo idil gelitaankii iyo wax ka sheegistiisii iyo dhaliishii uu usoo gudbiyey Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa meesha ka saartay. Hadda marka waxay maraysaa in beelihii oo keliya ay isku soo hareen, waayo Somaliland inteeda kale siyaasiyiinta codadkooda aan iin baahinayo ayaa afkooda ka qiraya inuu Cabdalla Sandheere ahaa shaqsiga ugu badnaa ee juhdiga ugu badan gelinayay sidii xaaladda deegaankaas wax looga qaba lahaa, nabad loogu soo dabaali lahaa, dibna loogu soo celi lahaa. Ogsoonow, haddana Cabdalla Sandheere waa shaqsiga ay ugu tuhun badan yihiin. Bal eeg, waa shaqsiga ay ugu tuhun badan yihiin labada ugaas ee hogaaminaysa beelahan halkaasi ku dagaalamaya. Labaduba waxay aaminsan yihiin dan ay leeyihiin iyo nabad ay doonayaan iyo qorshe iyagu ay wadaan midna inuusan isagu qeyb ka ahayn, laakiin oo wado qorshayaal u muuqda in loogu adeegayo, siday odayaashu sheegeen, waxaan ahayn danaha dadka deegaanka. Haddaba markaan arrintaas eegno oon si fiican u faahfaahino oon si fiican u gudagalno, waa maxay waxa odayaasha iyo Cabdallaha ka shaqeynaya nabaddu ay isku arkeen? Cabdalla meesha waa ku daalay muddo, wuxuu ka shaqeynayaa sanadku dhowaada ayuu ku laalaabanaya. Waxaad moodaa dowladdii dhammeed inay Cabdalle iyo odayaasha isdagaalaya la isaga dhex tegay. Waa laga yaabaa marka uu meel tago in gobernatoriyaal iyo sidoo kale guddoomiyaal degme ay ka caawiyaan munaasabad meel lagu qabanayo iyo ka qaybgalkeeda iyo hadallo laga jeediyo. Xaaladdii hadda galbeedku marka waxay maraysaa laba qof oo reer Somaliland hadday meel isugu timaado oo xaflad aroos ay leeyihiin oo ay munaasabad noocay rabta ay leeyihiin, inay tahay waxa koowaad ee looga hadlayo. Sababta ay sidaas u noqotana waxay tahay dadka deegaanku waa dad muddo dheer colaadda aada uga argagaxsan, aada ula yaaban, aada ula faragajacsan, waxayna dhibsadeen sida ay wax u socdaan. Haddana waxaad mooddaa sida loo dhibsaday inay wax u socdaan inaan waxba loo qabanayn oon deegaankii nabaddiisii iyo horumarkiisii looga shaqaynayn. In maanta Somaliland iyo ciidankoodii milatariga iyo awooddoodii iyo cududoodii lagu amro inay soo xiraan, ay soo baabi'iyaan saldhigyada ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsiga, yacni waxay muujinaysaa inay tahay meeshii ugu dambeysay iyo go-aankii ugu dambeeyey ee la qaado lahaa, kaasoo u muuqda inuu yahay mid aan aada u wanaagsanayn. Yani in odayaashii la weeraro, odayaashii loo hanjabo, odayaasha culays la saaro, odayaasha la aflagaadeeyo, macno ma soo kordhinayso. Waxa macnaha u baahan waxay tahay in la ogaado in maanta loo baahan yahay oo maanta baahi badan loo qabo in odayaasha ugaasyadaahi beelahaas hogaaminaya iyo dowladdu ay wada shaqeeyaan. Markay wada shaqeeyaan uunbaa nabadda la heli karaa. Qurba joog hadday tahay, ganacsatadii hadday tahay, culamaa udiinka hadday tahay, dhalinyaradii hadday tahay, ururadii haweenka hadday tahay, dhammaantood waxaad moodaa arrintan siday u xanuun badan tahay, siday u mashaakil badan tahay, sida ay qalbiga dadka uga gubayso, sida xaaladda ka dhalatay saameynteeda meel walba looga dareemayo, in haddana dadaalkeeda aan loo bixinayn. Waa su-aalaha isweydiinta mudan. War sidee bay u dhacday in maamulka dhan ee Somaliland oo ah maamul leh ciidamo ku filan inay sugaan amniga deegaankooda? Eeg, Somaliland haddaysan maanta ciidan lahayn oo maanta ciidan ma aysan ku sugnaa lahayn oo dad aan ciidan lahayn ay yihiin, waxaa la odhan lahaa Allaylaha dadkaas ciidan la-aana haysa oo sidaas ayaa loogu tahli waayey in beelaha wax la kala yidhaahdo. Laakiin maantay ma ahan iyagu sidaas. Milatarigiyaa jooga, booliiskiyaa jooga, ciidankii ayuu nooca jooga, qeybihii kala duwanaa ciidamadaa jooga. Wamaca daalika inta badan howlgalka ciidanka halkaas ka sameeya kuwa milatariga wey. Dadkii iyo saraakiishiya markaa isbartay. Mushkiladda jirtoo kale waxay tahay waxaa dagaalamaya oo maanta la xaqiijiyay dagaalka inay ku jiraan askar ka tirsan kuwii Somaliland. Beelihii u dagaalamayaan, hubkiyay soo qaadayaan, rasaastiyay keenayaan, saadkiyay keenayaan. Maxay kordhinaysaa marka ciidanka iyo hawsha ay hayaan? Maxay ku soo kordhinaysaa deegaanka? Maxay u qabanaysaa dadka deegaanka? Maxay dadka deegaanku ay natiijo ka heli karaan xaaladaha deegaanka ka jira haddiiba dadkii ahayd inay ka shaqeeyaan aysan si wanaagsan uga shaqeynayn? Arrinta xusida mudan waxay tahay maanta jawiga ay ku jiraan deegaanada galbeedka iyo barigu waxay u baahan yihiin shan qodob oo deg dega in la qaado. Kow, in horta isbeddel lagu sameeyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ee ku fashilmay wax ka qabashada xaaladda deegaanka ka jirta. In deg deg loola xiriiro oo lala tacaamulo oo lasoo dhoweysto oo wax loo diro oo shaqo loo yeelo ugaasyada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, oo iyagu ah dadka go-aanka galoy ay ka soo baxday kabaxoyna ayaga ay ku xiran tahay. Qodobka saddexaad, in maamulka ou garaawsado inuu isagu ku fashilmay arrintan, loona baahan yahay in si wada jira hadda markaan looga wada shaqeeyo oo ugaasyada weliba iyo iyagu ay ka wada shaqeeyaan. Hadday jiraan marka caqabad u dhexaysa ugaasyadii iyo maamulkiina, in meesha laga saaro oo la xaliyo oo arrintaas ay meesha ka baxdo. Qodobka kaloo xiga waxay tahay bulshada naftirkeeda, haddii ahaaleed culummadii, haddii ahaaleed odayaashii kale, haddii ahaaleed beelaha meeshaas aan joogin, haddii ahaaleed hogaanka Somaliland ugu sarreeya. Muddo hal sano halkaasi la isku dilayo, Cabdiraxmaan Ciro maalinna uma safrin, maalinna mausan tegin halkaas. Yacni hadduu inta tago, dhex fadhiisto, ciidankiisa la tago, odayaashii meeshay joogaan raadsho, yacni xalku waa isbedeli lahaa. Laakiin sida muuqata Cabdalla Sandheere unbaa la tacaamulaya. Cabdallihii iyo dadkii kalena waxayba isku dhaafi la'yihiin oy isku fahmi la'yihiin: war sidee baan hore ugu dhaqaaqnaa? War sidee baan nabadda deegaanka wax looga qaban karaa? Waa isku fahmi waaye. Yacni caqabadaas waxay noqotay mid aan dhammaad lahayn, mid culayskeedu iska taagan yahay, mid maalin walba ay mushkiladeeda iyo culayskeeda iyo xaaladeedu ay iska soo kordhayso. Haddii marka aan la helin go-aanadaas aan inii sheegay oo magaalooyinkan wada go-ay oo jidadkii laga gooyey aan xal loo helin, oo aan xal loo helin ugaasyadan iyo wasiiradan iyo xildhibaanadan iyo siyaasiyiintan maalin walba isku eryanaya dhinaca warbaahinta, waxba kama naasacaddaa doonaan. Waan waan iyo nabad kale iyo wax halkaa ka soo baxayana midna ma dhacayso, ee xaaladdu mar walba waxay ahaan doontaa mid cuslaata, cawaaqib xunna laga dhaxlo, dadka deegaankuna ay noqdaan kuwo balala u ah xaaladda halkaasi ka jirta. Dadkani maanta waxay u baahan yihiin, marka dadku waxay u baahan yihiin inay nabad helaan. Dadkaas gubanka degan, deegaanadaas gubanka, waxay u baahan yihiin nabad. Xilli abaar ah, xilli xaaladdu adag tahay, colaaddii ku dheeraatay, maanta ma awoodaan inay isu safraan. Maanta ma awoodaan inay gaadiidkooda ay u wataan meesha ay rabaan. Waa xadidan yihiin, isuma soco karaan, yacni ganacsigoodu isma dhex mari karo, xoolahoodu islama daaqi karaan, iyagu ceelkama wada cabi karaan. Sourceskii la helayay iyo wixii la helayay deegaanka laga helayana waa wax limit garaysan, oo dadkii waxay u baahan yihiin inay ceel wada tagaan, inay suuqii wada tagaan, inay magaalo wada tagaan, inay wadooyinka wada isticmaalaan ayay u baahan yihiin. Yacni waxa qasabka ah oo daruuriga ah ayaa taas ah. Taas marka haddaan lagu baraarugin xalkeeda oo aan laga howlgelin oo aan laga shaqayn oo aan loo istaagin, mar walba xaaladdu waxay ahaan doontaa mid culayskeeda wadata. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in si wada jir ah arrimahaasoo idin looga tashto oo loogu istaago oo loo helo dad aan iyagu dana siyaasadeed lahayn oo iyagu ujeedooyin gaara lahayn, laakiin ujeedadooda iyo qorshahooda iyo waxa u habaysan keliya ay tahay ee ay ka shaqaynayaan: sidee baa nabad loo helaa? Sidee baa xal loo helaa?
Sidee looga gudbaa duruufta, culayska, mashaakilka dhammaadka lahayn halkaasi ka taagan? Sidee lagu heli karaa dadka oo si nabada deegaankooda ku wada jooga? Qodobadaasoo idil markii ay fahmaan oo ay ka wada shaqeeyaan uunbaa waxaa imaan karo xalka, uunbaa waxaa imaan karo wada shaqaynta, uunbaa waxaa imaan doona wada jirka iyo wada noolaanshaha. Inta taasi maqan tahay waa laysdilayaa, waa laysdhaawacayaa, waa lays afduubayaa, waa laysu xoog sheeganayaa, waddooyinku waa xiraanayaan, jidadkuna way jarmayaan. Marka bal aan eegno khudbooyin kala duwan ay jeediyeen siyaasiyiin kala ah axsaabta Kaah, Kulmiye iyo sidoo kale xisbulxaakimka Waddani ee Somaliland oo khudbooyin jeedinayay, bal siday u cabireen xaaladda ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland iyo heerka ay kala joogaan siyaasiyiintii loo baahnaa maanta iyagu inay u istaagaan kordhinta wax ka qabashada iyo horumarinta nabadda deegaanka, iyo aragti ahaan iyagu heerka ay kala joogaan ayaan halkan ku daawanaynaa. Fadlan ila daawo dhammaan khudbooyinka ay jeediyeen oo qaarkood si hordhaca u maqasheen ayaan halkan kula wadaagaya. Waad mahadsantihiin daawadayaal, waxaad nagala socotaan Codka Dalka. Haddii aadan hore noogu soo biirin, fadlan inagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada hadda inagu soo biiraya oo qeyb ka noqonaya xaaladda guud ahaan iyo warbixinada halkan aan ka hadlayno dadka sida weyn ula socda.
Colaado badan baa laynoo hayaa oo inoogu abuurmay. Colaadahaasi waxaa kow ka ah inay dowlado shisheeye ay daaha dabadiisa ka soo hagaan colaadaha ka taagan maanta gobollada galbeedka. Waxaan leeyahay axsaabta qaranku ee mucaaradkaahi meelo badan oo ay iyagu laftirkooda wax ka tari karayaan baa jira iyo cuqaashuba. Siduu Maxamed Cabdimaalik sheegay, ha la qaato go'a, ha lagu guntado dadka, ha la gurmado, laakiin dowladdu sidaannu leenahay ma yaraysan. Intaasoo gogolood bay dhigtay, tii ugu dambaysana goobjoog baan ka ahaa. Geerisaannu tegney, wuu joogaa Wasiir Axmed Yaasiin, wasiirka ciyaaraha, wuu joogaa wasiir muxuu ahaa Axmed Raage, wuu joogaa Wasiir Aadan Geedi iyo guurtidii Somaliland.
Aakhiradaada u tudho, colaadda ha la joojiyo. Mar labaad colaaddaa waynu ka gaabinnay, xitaa baaqa iyo hadalka culimmadii qarankoo ka hadlasa maynaan maqal, odayaashii dhaqankoo ka hadlaya maynaan maqal. Waar arrintaa ha laga gurmado oo ha loo kaco oo dadka ha la dhex galo. Tiktokeris iyo youtuberis iyo waxyaalo fara badan baa jiro, dee waa isbeddelay dhaqankii dadku. Markaa runtii arrintaa ha laga gurmadaa baanu leenahay.